Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Qodobada barnaamijkeena, daawadayaal, aynu diradda ku saari doona haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona ciidamada Ruushka oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalo culus oo ka soconaya magaalada Mariupol iyo ciidamada Ukraine oo lagu soo waramayo in magaaladaasi laga sii saarayo. Xoga iyo macluumaad dagaalada ku saabsan ayaan idiin haynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka oo ka hadashay shuruudo cusub oo ay soo bandhigeen dowladda Ukraine iyo sidoo kale qorshaha wadahadalada labada dhinac soconaya. Qodobadan iyo kuwo kale oo caalami ah lana xiriira arrimaha Ukraine ayaan idiin haynaa. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa shaaca ka qaaday in Ukraine ay Arbacadii u gudbisay Ruushka heshiis qabyo ah oo cusub, waxaana qabyo qoraalka cusub ku jira in dib looga noqdo hindisayaashii lagu soo bandhigay Istanbul, halka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobayna uu u codeynayo mashruuc reer galbeedka ay wataan oo lagu joojinayo xubinnimada Ruushka ee golaha xuquuqul insaanka ee ururka caalamiga ah, sababo la xiriira warbixinada ku saabsan xadgudubyada joogtada ah iyo kuwa bini'aadanimo ee ay geysteen ciidamada Ruushka kana geysteen waddanka Ukraine. Lavrov ayaa muujiyey diidmada dalkiisa ee soo jeedinta cusub ee Ukraine ee ah in laga wada hadlo arrimaha Donbas iyo Crimea, loogana wada hadlo kulanka dhex mari doona madaxweyne Vladimir Putin iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxa uu sheegay in Washington iyo xulafadeeda ay gacanta ku hayaan maamulka Kiev, ayna cadaadis ku saareen Zelenski inay sii wado dagaalka. Si kastaba ha noqotee, waddankiisu uu sii wadi doono wadahadalka uula leeyahay dhinaca Ukraine oo uu soo bandhigi doono qabyo qoraal cusub oo Ruusha, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, afhayeenka ciidamada gooni ugoosadka Donetsk ayaa ku dhawaaqay in dagaalada ka soconaya Mariupol ay marayaan heer gabagaba ah, waxaana uu sheegay hadda in ciidamada Ukraine ay ku urursan yihiin warshadda birta ee Azov. "Waxaan galnay dekadda Mariupol, waxaana ciidamada Ukraine ku riixaynaa aagga warshadaha," ayuu raaciyey, isaga oo xusay in ilaa iyo 3000 oo askari oo Ukraine ah ay weli ku sugan yihiin Mariupol. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ku dhowaadeen inay burburiyaan magaalada Mariupol, wuxuuna sheegay in ay ka hortagayaan inay gargaar bini'aadanimo uu gaaro magaaladaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamadiisa ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan weerarkii Ruushka uu ku qaaday magaalada Odessa. Dhankiisana, Oleksiy oo ah la taliyaha madaxtooyada Ukraine ayaa waxa uu maanta sheegay in weerarada cirka ee Ruushka ay hadda inta badan ku wajahan yihiin gobolada bari ee waddankaasi, isagoo intaa ku daray in ciidamada Ruushka ay doonayaan in ay isku hareereeyaan oo ay gacanta ku dhigaan ciidamada waddanka Ukraine ee ku sugan gobolka. Waxa uu tilmaamay in magaalada koonfureed ee la go'doomiyey ee Mariupol ay weli gacantooda ku jirto, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu tilmaamay inay rumaysan yihiin in dadaalka Ruushka uu ku go'doominayo ciidamada Ukraine ee ku sugan bariga uu noqon doono mid aan waxba tari doonin. "Xaaladda gacanta ayaa lagu hayaa," ayuu hadalkiisa ku daray mar uu waraysi siinaya TV-ga qaranka ee Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushkana waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay sii wadayaan gelitaanka magaalada Mariupol kadib markii askarta Ukraine ay diideen in Ruushka ay u faarujiyaan magaaladaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaaladan ka dhacay iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada gooni-goosadka ah ee ku sugan magaalada Donetsk oo uu taageerayo Ruushka iyo kuwa Ukraine, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bartamaha magaalada, halkaas oo kooxaha gooni-goosadka ah iyo ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay maamulaan. Waxaana wasaaradda difaaca ee Ruushka ay shaacisay in ciidamada Ruushku ay burburiyeen shan baqaar oo shidaal ay ka heli jireen baabuurta ciidamada Ukraine ee Donbas, marka laga reebo Kharkiv iyo sidoo kale Mykolaiv, iyadoo sidoo kalena la sheegay in lasoo riday gantaalo. Wasaaradda ayaa sidoo kale tilmaantay in ciidamada Ruushku ay burburiyeen 24 goobood oo ay lahaayeen ciidamada Ukraine, islamarkaana ay soo rideen afar diyaaradood saacadihii lasoo dhaafay. Geesta kalena, CNN oo soo xiganaysa mas-uul ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka uusan shaacin doonin natiijada baaritaanka dilka Bucha, balse uu xogta siin doono maamulka Ukraine. Sargaalka Maraykanka ah ayaa ku macneeyey in sirdoonka Maraykanka ay ururinayaan caddeemaha lagu ogaanayo dadka ku lugta lahaa Bucha, waxaana uu sheegay in sirdoonka Maraykanka ay awoodaan in ay ogaadaan cutubyadii Ruushka ee fuliyey waxa ay ku tilmaameen xasuuqii Bucha. Wasiirada arrimaha dibadda ee kooxda toddobada wadan ee ugu waaweyn warshadaha ayaa cambaareeyey waxay ku tilmaameen xasuuq ay ciidamada Ruushka ka geysteen dalka Ukraine, waxayna Intaa ku dareen in lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey falkaasi. Dhanka kalena, marka la eego horumarka ka socda agagaarka Kiev, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka uu ku qiyaasay in Ruushka uu dhameeyey kabixitaankiisa deegaanka Kiev, islamarkaana uu aaminsan yahay in ay dib u qalabeyn doonaan ciidamadooda, islamarkaana ay siinayaan agabkooda sahayda dib u dejinta la filaya ee Ukraine. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray in kabixitaanka ciidamada Ruushka ay ku jirto sidoo kale kabixitaanka ciidamada Ruushka ee magaalada Chernihiv, isagoo oo xusay in qiimeynta Maraykanka ay si buuxda u dhacday 24kii saace lasoo dhaafay. Laakiin sargaalka ayaa sheegay in Kiev ay weli halis ku jirto xitaa haddii ay ciidamada dhulka ee Ruushka ay ka baxaan aagga. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ka baxay ee gobolka ay ku wajahan yihiin Ruushka iyo Belarus si ay dib isu soo abaabulaan, laakiin ma cadda tirada ciidamada ugu dambeyntii ee lagu celin doono waddanka Ukraine. Dhanka kalena, xogayaha guud ee NATO ayaa ka digay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin aanu ka tanaasulin rabitaankiisa ah in uu xukumo dhammaan Ukraine, isaga oo saadaaliyey in dagaalku sii socon doono bilo iyo xitaa sannado. Waa inaan xaqiiqsanaa, dagaalku wuxuu socon karaa muddo dheer, bil iyo xitaa sannado. Sidaasi darteed waa inaan u diyaargarowno waddo dheer dhanka taageerada Ukraine, sii wadidda cunaqabateynta iyo xoojinta difaacyada, ayuu yidhi ka hor kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee NATO. Dhankiisa, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu isna yidhi: Waxaynu samayn doonaa saddex arrimood haddii Ruushka uu sii wado gardarada ka dhanka ah Ukraine: sii wadidda taageerada reer Ukraine, in cadaadis aan caadi ahayn la saaro Ruushka, iyo sidoo kale xoojinta difaaca isbahaysiga. Taangiye kasta oo Ruushka uu usoo diray Ukraine, waxaanu siin doonaa Ukraine 10 ka mid ah hubka lidka taangiyada, Blinken ayaa ku yidhi waraysi uu siinayay kanaalka Maraykanka ee MSNBC. Maraykanka ayaa $100 milyan oo dheeri ah u qoondeeyey in lagu maalgeliyo hubka ay siinayaan Ukraine ama loo soo iibinayo Ukraine. Maalintii Khamiista, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ugu baaqay wadamada xubnaha ka ah NATO inay siiyaan dalkiisa hub badan oo uu kula dagaalamo ciidamada Ruushka. Waxaan u imid inaan weydiiyo saddex arrimood. Waxaan doonaynaa hub oo aan doonaynaa hub oo aan rabnaa hub sida ugu dhaqsaha badan. Inta badan naftu waa ay badbaadi doontaa, dagaalkana waa uu sii socon doonaa, ayuu yidhi. Waxaan u baahannahay diyaarado dagaal, baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale hababka lidka diyaaradaha, ayuu yidhi. Habka ugu wanaagsan ee hadda lagu caawin karo Ukraine waa in la siiyo wax walba oo ay u baahan tahay si ay u xakameyso loogana adkaado ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine si uusan dagaalka usii ballaaran, ayuu raaciyey. Dhankiisana, xogayaha guud ee NATO ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, islamarkaana waxa uu sheegay in ay dhageysan doonaan baahiyaha uu shaacinayo wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, islamarkaana iyagu ay wax ka qaban doonaan. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.